Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale soo dhawaada ayaynu hawada idinka leenahay. Qodobada ugu muhiimsan aynu dul istaagi doona waxaa ka mid ah dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo weli socda, isagoo weliba hadda ka daran sidii horeeto oo si adag u socda, iyadoo labada dowladoodba ay bedeleen qaabkii marka hore dagaalka ay ku wadeen. Waxaynu eegi doonaa naqshadda ay soo kordhiyeen iyo midba midda kale sida ay u weerarayso, oo markaasi ay weerarku isbedelku sida hore siduu uga duwan yahay ayaynu dul istaagi doonaa, ay fiirin doonaa. Waxaynu kala fiirin doonaa ergeyga gaarka ee Maraykanka Steve Witkoff oo u socdaalaya aqalka Kremlinka, halkaas isagoo kula yeelan doona wadahadal madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Waxaynu kaloo dul istaagi doonaa maxay ka wada hadli doonaan, xaggee marayaa Maraykanka wadahadaladii uu ku jiray ee ahayd inuu Ruushka iyo Ukraine uu ka dhexdhexaadiyo. Iyadana waynu dul istaagi doonaa maxaa ka suurtagala eedda uu Putin u jeedinayo Midowda Yurub iyo warbaahintooda waynu fiirin doonaa. Sidoo kaleeta Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in howlgal gaar ah ay ka fulin doonto Daanta Galbeed ee Falastiin, iyadoo howlgalkaasi awal socday. Maxaa kusoo beega howlgalkan cusub? Ulajeedadu maxay tahay? Waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa dowladihii unkay nabadii la sheegayay in la dhex dhigi doono dowladaha Israa'iil iyo Falastiin oo iyaguna mar labaad shiraya si ay dib ugu eegaan xaaladaha heshiisyadii horeyte nabadda waxa ka hirgalay. Iyaduna waynu fiirin doonaa maxay ka wada hadleen, waynu eegi doonaa. Soo dhawaada ayaynu idin leenahay. Ruushka iyo Ukraine ayaa labadii sane ugu dambeysayba waxaa dhex yaalay ama ka dhexeeyay colaad, taas oo labada dal ay isku hayeen weerar xooggan, kadib markii Ruushku uu soo bilaabay inuu qabsado Ukraine, isagoo ujeedadiisa koowaad ay ahayd inuu guud ahaan gacanta ku dhigo dalkaasi Ukraine, balse ilaa hadda aan u suurtogelin. Haddaba ujeedada ugu weyn oo uu Ruushku ka lahaa in uu qabsado Ukraine waxay ahayd ama in gobollo waxaa jira Ukraine ah balse luuqadda Ruushka ku hadla ama Ruushka ku hadla, kuwaasoo marka hore uu quud daraynayay Ruushku inuu gacanta gobolladaas soo geliyo. Sidoo kaleeto Ruushku wuxuu aada u doorbidayay, maadaama waddankan Ukraine uu ahaa waddan inta badan reer galbeedka la jaal ah, isagoo Yurub ku yaalla, haddana aada u qorsheynayay ama aada u danaynayay inuu xulafada NATO ku biiro, halkaasna uu Ruushku doonayay inuu ka hortago. Haddii Ukraine ay ka mid noqon lahayd NATO, waxaa la keeni lahaa nuclearka iyo hubka culus ee NATO ayaa la keeni lahaa dalkaas Ukraine. Kadib Ruushku wuxuu ahaan lahaa shimbir yaroo biyo ku jidho, dee gacan baa lagu qaban lahaa. Balse waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in Ruushku waxa uu filayo dhanba wax ka duwan ay soo baxeen oo dagaalkii uu ku daba dheeraaday. Balse hadda waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah oo tactiga ah in labada dowladeedba ay daaleen, walow laleeyahay Ruushka ma daaline, ujeedadiisa waxay tahay waddanka inuu qabsado ma rabee, ugu yaraan inuu waddankaasi gacantiisana uusan ka bixin, gacanta kale wadamada NATO ka tirsanna uusan gelin oo halka uu ku hayo. Sidoo kale wuxuu ku tijaabiyaa hubkiisa duugoobay ama oldiga ah ama hubka markaa cusub ee ay isleeyihiin aad tijaabisane, waddankaas aad ayaa lagu tijaabiyaa. Dadkiisa inta badan reer galbeedkay u kala yaaceen iyo waddamada guud ahaan Yurub ayay ku kala filaqsan yihiin, iyagoo maanta waddankoodii aynu aragnay sida uu maarata humiliation u dareemayo. Haddaba wararkii ugu dambeynayay ayaa tilmaamaya in 19 qof oo u dhalatay waddankaasi Ukraine ay dhaawac halisu soo gaartay, iyadoo ciidamada kumanaan ah oo kala duwan oo labada dowladoodna ay ku qulqulayaan gobolka, gaar ahaan ee Ukraine, halka ciidanka Ukraine ay isku dayayaan inay iska caabiyaan oo riixaan ciidanka Ruushka. Balse Ruushku kumanaan askari ayuu ku daabulayaa. 33 diyaaradood aan duuliyaha lahayn ayay Ukraine waxay ku weerdhay dalka Ruushka, gaar ahaan afar gobol oo ka tirsan dalkaasi. Balse waxaa qabtay raadarada Ruushka ayaa ka hortegay oo arrintaasi qabtay. Shalay 250 diyaaradood oo aan kuwa duuliyaha lahayn ayuu Ruushku wuxuu ku weeraray dalkaasi Ukraine, iyadoo taagtakadii la bedelay oo labada dowladood midba midda kale ay hadda keeneen inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku weeraraan Ukraine. Weli waxaa aada u garab taagan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladaha Yurub, iyagoo marna hub siinaya, marna diyaaradaha aan qumaatiga u kaca oo aan caadiga ahayn ku daabulaya. Waana sababta keentay in marar badan qaraxyo iyo duqaymo aan caadi ahayn ay ka dhacaan gudaha dalka Ruushka. Sidoo kaleete Ukraine waxay diyaaradaha Bayraktar TB2 oo aynu aragnay diyaaradahan sida ay u dheereeyaan una fudud yihiin ayay ka gadatay dalka Turkiga, taasoo ilaa ay hadda ku weerarta qaybo ka mid ah Ruushka, walow la sheegayo Diyaaradahaas inuu Ruushku mararka qaar uusan u taag heli karin, halka kuwo badan oo ka midana uuba dhulka kusoo daadiyey, uu kusoo daadiyeyba Ukraine dhexdeeda intay dhex marayaan uu soo daadiyey. Sidoo kaleeta ergeyga gaarka ee Steve Witkoff ayaa la filayaa maalmaha soo socda inuu ka dega dalka Ruushka si uu halkaasi wadahadallo ula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kadib markii isaga iyo madaxweyne Donald Trump muddooyinkii u dambeeyaba ay ahaayeen olog siyaasadeed oo iska afgarteen guud ahaan xaaladda iyo colaadda ka taagan dalkaasi Ukraine, isagoo Ruushku marka hore shuruuda ku xiray in dagaalkaasi ay joojiyeen Ukrainiyiintu, halka Trump oo isagu isku dayo inuu dhexdhexaadin ka sameeyo dalalkan labadan dal ee muddooyinka 2da sano ah iyo ka badanba colaaddu dhex taalo, oo uu ka shaqaynayo sidii xal waara oo nabadeed loo gaari lahaa. Balse meesha waxaa ku jira dowladaha reer Yurub. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tilmaamaya in Ruushka warbixin ka soo baxday wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay tilmaamayso in dowladaha siyaasiyiinta reer Yurub iyo warbaahintoodaba ay aad u buunbuuninayaan oo ay markaasi ka hortegayaan heshiiska uu wado Maraykanku, iyagoo wiiqaya heshiiskaas, markaasna aan diyaar u ahayn in Ruushka iyo Ukraine la dhexdhexaadiyo oo halkaas wax isafgarad uu kasoo dhex baxo, halka Steve Witkoff iyo madaxweynihiisa Donald Trump ay ku dadaalayaan in ay dhexdhexaadiyaan arrintan oo ay soo afjaraan. Balse Trump iyo Ruushka ayaa la leeyahay waxaa ka dhexeeya xiriir gaara oo doorashadan doorashadii ka horreysay waa tii madaxweynaha Ruushka lagu eedeyn jiray inuu Donald Trump isagu taageeray oo soo saaray. Balse sida aynu ognahay, Trump waa nin aad u qadariya dadka u yaqaano quwadaha ama hogaamiyaasha awoodda iyo kartida leh. Waxaynu arkayna isagoo aad yani u taageersan oo uga dambeeya Vladimir Putin oo u arka nin karti awood leh. Wuxuu aad u taageeraa Erdogan oo aynu ognahay reer galbeedku meel ay ka taagan yihiin, balse loo yaqaano nin awood iyo dadnimo iyo karti leh. Maxamed Al Sharaaca oo laftirkiisa nin dhalinyaro ah, laakiin hogaamin iyo firfircooni iyo isku wadid ee dalkiisa aan la soo baxayna waynu aragnay sida uu ula cajabsan yahay Donald Trump. Balse Trump waxa uu tilmaamay sidoo kale haddii aynu dagaalkan Ruushka iyo Ukraine inuu meel wanaagsan marayo, markaasna horumar laga gaaray wadahadaladii labada dowladood. Dhanka kalena ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay howlgal gaara ka fulin doonaan waqooyiga daanta galbeed ee dalkaasi Falastiin, iyagoo sheegay in howlgalkan uu yahay mid gaara, markaasna ay ku tilmaameen waxay ugu yeereen "waxaan baabi'in doonaa argagixisada", oo ila jeedaan kooxaha Falastiiniyiinta oo iyagu iska caabin xoogan kala horyimid ama markaasi mar walba kala horjeeda. Balse Israa'iil ayaa marba marka ka dambeysa waxay isku dayeysay tactica cusub iyo aragti cusub inay la timaado si ay u wiiqdo kooxdan Falastiiniyiinta iska caabinta ee dalkooda iyo dhulkooda difaacanaya, balse ilaa hadda ay Israa'iil u caalwaala'dahay. Inkasta oo kumanaan qof oo reer Falastiina ay gaajo iyo baahi daran hayso, halka kumanaan kalena la dilay lagana soo bilaabo 7dii Oktoobar, balse weli dagaalkii waa u socdaa, ilaa haddana xal lama gaarin. Dhanka kalena dowladihii bishii Sebtembar ku shiray Masar, markaasna ku dhawaaqay in ay heshiis nabada dhex dhigi doonaan Israa'iil iyo Falastiin, iyo iyaguna mar kale shiray, iyagoo ka wada hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo nabaddii markaasi ay halkaasi ku saxiixeen, iyadoo aynu ogeyn Sebtembar in hogaamiyaal fara badan ay isugu yimaadeen Masar, halka Cabdifataax Al Siisi uu door muhiim ah halkaasi ka lahaa. Balse dowladahan ayaa dib u eegis ku sameynaya wax isbedelay, walow aysan jirinin wax isbedelay ee halkii ay kasii socoto colaadii iyo dagaalkii iyo dhibaatadii lagu hayayba reer Falastiin. Waynu eegi doonaa dowladahan waxa kasoo baxa iyo meesha ay isugu biyo shubtaan. Balse xabad joojintaas waxay ahayd mid wiiqan oo awood yar oo aan haba yaraatee waxba aan kasoo naaficin, inay kasii dartay mooye, maadaama Israa'iil maalin walba xasuuq iyo bahalnimo iyo dagaal aan caadi ahayn ay ka wado gobolka, gaar ahaan Falastiin. Wixii soo kordha gadaal ayaynu idin kala socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.